الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha dadka uu ku waajib yeelo waxaa ka mid a waxyaabaha haddii ay sameeyaan ay ku gaarayaan adduun iyo aakhiro horumar iyo wanaag. Waxyaabaha Ilaahay dadka uu ku waajib yeelo oo horumarkooda adduun iyo aakhiro ku jira waxaa ka mid ah mowduuca aan rabno inaan caawa ka hadalno, kaas oo ku saabsan salaada iyo sida Ilaahay waajib uu uga dhigay subxaanahu wa tacaala iyo habka loogu baahan yahay inay dadka markaa ula yimaadaan. Salaadaas ayaan ka hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, waajib ahaashadeeda iyo qofkii ka taga dhibaatada iyo cuquubada markaa uu leeyahay iyo kayfiyadda iyo habka markaa loo dugto ee nebiga ka soo aroortay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii ay noo dhammaato waxaan intaan raacsiin doonaa oo mulxiq uga dhigaynaa salaada la yidhaahdo istisqaha, waa roobdoonka, kusuufka oo ah qorax madoobaadka, salaada la yidhaahdo khawfka oo la dugto habka dagaalka ama wakhtiga dagaalka, salaada istikhaarada la yidhaahdo oo ah khayrdoonka, midda jumcaha iyo ciideynka haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Salaadu waa rukni ka mida tiirarka islaamka uu ku dhisan yahay, waana tiirka labaad ee islaamnimada uu ku taagan yahay. Qofka muslimkaa waxaa la amray sida nafsadiisa iyo maalkiisa u ilaalinayo si ka daran inuu salaada u xifdiyo una ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo waajib siinaya wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaat, waxaad ilaalisaan salaadaha shanta ah ee waajibka ah dhowra, ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Salaadaha laydinku waajib yeelay inaad dukataan ilaaliya oo markaa xifdiya. Waasalaati alwustaa, salaada la yidhahda salaatulwustaa waa salaada dhexena, taasna ilaaliya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Salaatulwustaa waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen mufasiriinta salaada casirka ah, ayadana si fiican markaa u xifdiya oo u ilaaliya. Waquumuu lilaahi qaanitiin, idinkoo qaanitiin ah oo khushuucsanna Ilaahay dartii isu taaga subxaanahu wa tacaala. Markaad dukanaysaan khushuuc ku dugta, markaad dukanaysiin ogaada inaad Rabbulciza hor taagan tihiin, markaad dukanaysiin ogaada in Ilaah subxaanahu wa tacaala hortiisa aad taagan tihiin, markaas sidaa u dugta ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sida aan soo tilmaannay, salaada waa rukniga tiirarka islaamka uu ku dhisan yahay, waana bacda tawxiid camalka Ilaahay loogu dhowaado midda ugu fadliga iyo wanaagga badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha waajibaadka ah sida soonka iyo xajka, sakada iyo waxyaabaha lamidka ah, nebiga asagoo dhulka jooga ayaa loo soo waxyoon jiray. Amaa salaadaha shantaa iyo waajibka marka nebiga loo soo dhiibaayey, Ilaah subxaanahu wa tacaala takriim iyo sharafta ay leedahay darteed kor ayaa loo qaaday oo israha iyo micraajka habeenkaas ayaa nebiga loo soo dhiibay salawaatullaahi wasalaamun calayh. Idan salaadu qiimahaas ayay leedahay. Dadka muslimiintana waxaa wax badan la rabaa inay xifdiyaan oo ay ilaaliyaan salaadaha Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay. Sahaydii islaamka waayo qofka marka uu dhinto camalka ugu horeeya ee qiyaamaha laga xisaabayaa salaada ah. Hadday wanaagsanaato acmaashiisa oo kaloo dhinac wanaagsanaanaya, hadday xumaatana waxaa xumaanaya acmaashiisa oo dhan, sida xadiiska Abi Hurayre uu wariyey ee uu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horeeya ee addoonka laga xisaabo maalinta aakhira min camalihi salaatuhu, oo camalkiisa waa salaadiisa ayuu dhahay nebiga. Fa in salaxat, hadday wanaagsanaado salaadaas oo habkii loogu talagalay ay u timaado, faqad aflaxa wa anjax, waa liibaanay waana guulaystay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa in fasadat, hadday salaadaas halaabdo, faqad khaaba wa khasira, waa hoogay waana khasaaray buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala nebigiisa, qofka haddii sidaa acmaashiisa ama salaadiisa ay markaa halaawdo.
Hadday nusqaanto fariidada iyo waajibyaalkii laga xisaabay shay ay ka nusqaamaan, Ilaah wuxuu leeyahay: unduruu hal licabdii min tadawucin, addoonkayga u fiiriya wax sunnooyin ah ma leeyahay oo fa yukammalu minhaa loogu kaamilo oo loogu kabo manqasan min fariidati, wixii ka nusqaamay fariidadiisa iyo waajibkiisa loogu kaba ma jiraa? Sidaasuu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi waxaa loo baahan yahay salaadaha in aad loo xifdiyo oo markaa la ilaaliyo, hadday tahay acmaasha ugu horraysa ee maalinta qiyaama la iska xisaabo. Cabdullaahi bni Mascuud ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi, rasuulka ayaan su'aalay sala allahu calayhi wasalam oon idhi: ayu lacmaali afdal, camal la sameeya kee u fadli badan, rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu ugu jawaabay: alsalaatu calaa waqtiha, salaad oo wakhtigeeda lagu dugto ayaa ugu qiimo iyo wanaag badan buu yidhi nebiga camal la qabto. Humma ayu, maxaa ku xiga ayaan idhi buu yidhi. Qaala: biru lwaalidayn, hooyo iyo aabba asxaanfalkooda ayaa ku xiga buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qultu: humma ayu, maxaa ku xiga ayaan dhahay buu yidhi. Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, jihaad ayaa ku xiga oo Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo subxaanahu wa tacaala. Idan salaada wanaaggaas iyo qiimahaas ayay yeelatay, waxayna noqotay acmaalaha ugu fadliga badan haddii wakhtigeeda lagu xifdiyo oo markaa lagu ilaaliyo. Wakhtigeeda in aad loogu ilaaliyo ayuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Haddaba salaadaas wanaagga iyo qiimaha leh ayaa aad iyo aad u fiican inaan xifdino oon ilaalino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa si aan wanaag iyo horumar uga gaarno. Sidaa darteed ayuu nebi Ilaah subxaanahu wa tacaala salaada qiimaha ay leedahay asagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada qofku waxay ka reebtaa fuxshiga iyo munkarka. In badan oo dadka ka mida maanta way dugtaan, mana ka tagaan xumaanta iyo fuxshiga iyo munkarka. Sababtu waxaa macquul ahoo suuragal ah salaadoodu inay ahayn salaaddii Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa laga aqbalay. Waayo salaaddu haddii Ilaahay agtiisa laga aqbalo oo maqbuul ay noqoto, qofku waxay ka difaacaysaa wax allaala wixii fuxshi ah, waxay ka hor istaagaysaa wixii munkar ah, waxay ka hor istaagaysaa wixii mukhaalafaad oo dhanba. Nebigana wuxuu ku miisaalay salawaatullaahi wasalaamun calayhi webi qofka albaabkiisa agtiisa maraaya oo halkii maalin shan mar uu ku qubaysanaayo. Rasuulku wuxuu asxaabtiisa ku yidhi: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum, waxaad iiga warantaan haddii albaabkiina axad idinka idinka mida albaabkiisa uu webi maraayo, yaqtasilu minhu kulla yawmin 5 maraat, maalin kastana shan mar uu ku qubaysanaayo, fahal yabqaa min daranihi shay, wax wasaq ah korkiisa ma ku haraysaa? Asxaabtu mayay yidhaahdeen, rasuulkii Allow, suuragal ma aha nin webi biyo badan leh halkii maalin shan mar ku qubaysanaayo inay korkiisa wasaq ku harto. Nebigu wuxuu yidhi: fadalika mithlu salawaati alkhams, taa waxaa lamida salaadaha shanta ah, yamxu allaahu bihina alkhataaya, Ilaahay gafafka iyo dembiyaalka ayuu qofka uga asturaa, uga cafiyaa, uga baabi'iyaa ayuu dhahay salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Idan salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha horumarka iyo wanaagga lagu gaaro, waxyaabaha qofka dembiga ka tirtirta, waxyaabaha Ilaah subxaanahu wa tacaala uu qofku ku siiya abaalmar midda ugu weyn. Marka inaan xifdino oon ilaalino ayaa shay lagama maarmaan ah. Inaan kaalmaysanoon gacanta ku qabsano ayuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagoo tilmaamaya dadka mu'miniintana amraaya laba hub oo waaweyn inay qaataan say sacaado adduun iyo aakhiro ugu gaaraan ayuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. War dadka mu'miniintaoo gargaarsada oo kaalmaysta sabirka iyo salaada. Labadaa waxyaabood gacanka u kaalmaysta daacada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waayo sabirkuna waa shayga ugu qiimaha badan oo qofka ku xambaaray inuu cibaadaadka Ilaahay fuliyo subxaanahu wa tacaala, inuu macaasida Ilaahay ka sariigto ka tago, waajibaadka Ilaahay inuu ilaaliyo, waa shayga ku xambaara buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala sabirka. Salaadana waa hub aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waayo ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay saabiriinta ayuu micigooda yahay. Idan salaadaas inaan kaalmaysano oon gacanta ku qabsano ayuu Ilaahayna amrayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana waxaa laga wariyey: idaa naabahu shay baadara ila asalaa, haddii dhibaato yar ay ku dhacdo salaaduu u degdegi jiray salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Mar allaala marka dhibaato yar ay ku dhacdo salaadda xaggeeda ayuu aadi jiray, waayo xiriirka Ilaahay iyo asaga ka dhexeeya waayo.
Waxaa marka loo baahan yahay salaadaas qiimaha leh inaan xifdino oon ilaalino oon aad iyo aad markaa uga dhigno mid aan ku taladudno oon ku macmacaansano oon ku raaxaysano oo nafsadeenna oo dhanba aan markaa u hurno. Waayo nebigu wuxuu dhihi jiray arixnaa yaa Bilaal, Bilaal istaag oo salaada noogu raaxay ayuu dhihi jiray salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Adduunka waxaa layga jeclaysiiyey buu yidhi waxa carfaya iyo dumarka ayuu dhahay nebiga, wa quratu cayni assalaa, waxaan ku indhaqaboobsadaa oo haddii aan waaye aanan joogi karin, oo haddii aan waaye aan qandhanaayo, oo haddii aan waaye aan jiranayo waa salaada ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Amaa waxaa adduunka layga jeclaysiiyey xaggeeda waa shayga udga iyo dumarka guurkooda, laakiin waxa aan ku indhaqaboobsado oo waxaasoo dhanba igala qiimo weyn salaada waaya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Caaisha markii la su'aalay ee la yidhi nebiga markuu guriga joogo muxuu sameeyaa, waxay tidhi kaana calaa mihnati ahlihi, ehelkiisa ayuu u qidmeeyaa, guriguu nala xaaqaa, waxbuu nala qabtaa, hawsha guriguu dhinac ka qabtaa, haddii aadaanka uu maqlana kharaj bay tidhi Caaisha. Isla markii waa baxayaa, waxaad u malaysaa inuusan banna kasaynin salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, waayo wixii uu ku indhaqaboobsanayey ayuu markaa maqlay. Taa waxaad ka fahmi kartaa sakaraadka markii uu gaarsiisnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaala sakaraatii ayay ka sheekaysay Caaisha. Waxay tidhi rasuulka oo aad iyo aad u sakaraadsan oo xanuunkii lagu qibdoon lahaa haaya, asxaabtana masaajidku ay fadhiyaan oo ay sugayaan muctakifiin ay ku yihiin soo bixitaanka nebiga. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku jiifay bay tidhi dhabteyda Caaisha, waana fa uqmiya, waa la miir daboolay. Nebigu waa suuxay salawaatullaahi wasalaamun calayh. Cabbaar markuu suuxsanaa ayuu indhaha soo kala qaaday ayay tidhi Caaisha radia allahu canha. Hadalkii ugu horeeyey ee nebiga afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa usalliya annaas, dadkii ma dukadeen buu yidhi bay tidhi Caaisha radia allahu canha. Laa bay tidhi hum yantadiruunaka, aday ku sugooyin rasuulka ilaahayow, imaamnimadaaday jecel yihiin oo ay sugaayaan. Rasuulka koombe biyo igu soo shuba ayuu yidhi. Koombadii ayaa biyo loogu shubay, madaxa ayuu isaga shubay. Waa istaagay, wuxuu damcay inuu dhanka masaajidka aado. Tallaabo ayuu qaaday, tallaabadii labaad intuusan qaadinna sarajooggiisa ayuu ka dhacay salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Fa uqmiya, haddana waa la miir daboolay, asaga oo cabbaar suuxsan ayuu haddana indhaha soo kala qaaday. Isla markii indhaha uu soo kala qaaday hadalkii ugu horreeyey tiri Caaisha ee nebiga uu ku hadlay wuxuu ahaa haddana usalliya annaas, dadkii ma dukadeen Caaisha. Ihtimaam weyn ayuu siinaa rasuulka xaala sakaraatihii waaye, waa wakhtigii la qibdoon lahaa, waa wakhtigii geeridiisii la gaaray. Wuxuu mar kasta leeyahay markuu indhaha soo kala qaadaba usalliya annaas, dadkii ma dukadeen. Caaisha mayay tiri biyo isiiya ayuu yidhi, sidii oo kale ayuu yeelay. Waa istaagay nebiga, waa soo baxay, wuxuu damcay dhanka masaajidka inuu soo aado. Tallaabuu qaaday, tii labaad intuusan qaadin sidoo kale haddana istaaggiisa ayuu ka dhacay, waa suuxay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Intaa ka bacdi markuu dhowr jeer sidaa noqday ayuu yidhi nebiga maruu Abaabakar falyusalli binnaas, aniga maanta ma baxi karo, xanuunka iga tan iyo dhibaato badiyey ee Abuubakar amra asaga dadka ha dujiyo, asaga dadka ha dujiyo ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Caaisha waxay tihi rasuulka ilaahayow Abuubakar booskaaga ma istaagi karo, waayo wa kaana rajul raqiiq, nin jilicsan oo qalbi jilicsan waaye. Markuu qur'aanka akhrinaayo halaba caynaah, indhihiisaa ka adkaanaya, fabakaa, waa ooynaa. Maca daalika ma maqalsiin kara qiraa'ada dadka ee amar Cumar asagaa ka kakane. Alxaasil xadiiska Bukhaari aad buu u dheeraa, wuxuu noo tilmaamaa ihtimaamka weyn ee nebiga salaada uu siinaya salawaatuullaahi wasalaamun calayh, iyo sida aan annaga maanta u dayacnay oo salaaddii aan ugu ciyaarnay oo aan ka dhignay waxaan qiimo iyo wanaag lahayn. Waxaa nagu kor rumoobay Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala, dadkii fiicfiicnaa ee marka salaada ay dukanayaan iyo marka aayadaha Ilaahay qur'aankiisa la aqrinaayo dhici jiray sujuud iyo oohin la dhici jiray, markay baxeen oo adduunka ay ka tageen oo qabriga ay galeen ka bacdi, fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwa khuluuf ah ayaa soo haray buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Adduunka maanta waxaa degan khuluuf. Khuluuf waxaa loola jeedaa dad sharta Khaliif ku noqday, khayrka neceb oo sharta jecel, xumaanta maahane wanaagga aan rabin, wixii san oo dhan dhibaaya xumaanta maahine, rag noocaasa ayaa haray buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fakhalafa min bacdihim khalfun, maxay sameeyeen? Adaacu asalaad, Markii horeba salaaday ku dheeleen buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Shuruudeedii arkaanteediiay dayaceen, habkii loo dukan lahaa ayay ku dheeleen, ayadoo dhan bay ka tageen. Wahsi iyo culays ayaa ka koray. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaad waattabacuu ashahawaat. Shahawaadkoodii ayay raaceen. Shahawaad waxaa loola jeedaa wax walba oo naf ay jeceshahay oo lagu tamatuco ayaa markaa la yidhaahdaa. Waattabacuu shahawaat buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxay doonaan ha sameeyaana, fasawfa yalquuna gaya, beri ayay hayi la kulmi doonaan buu dhahay Ilaah. Waa qiyaamaha. Waadi naareed oo cadaabka jahannama ka mid ah ayaa lagu abaalmarin doonaa, meeshaasayna ku jiri doonaan. Dadka in badan oo ka mida maanta salaada ayay ka tageen. Waxay ku sifoobeen sifadii munaafiqiinta ee Ilaahay uu yidhi: ina almunaafiqiina yuqaadicuuna Allah, munaafiqiinta Allay dhagrayaan, wahuwa khaadicuhum, asagana waa khiyaanaya Ilaah subxaanahu wa tacaala. Khiyaanadii ay la yimideen ayuu ka jaasinaa, waa ka abaalmarina, waa dhagraa subxaanahu wa tacaala. Wa idaa qaamuu ila asalaa, salaadda markay rabaan inay u istaagaan, qaamuu kusaala, ayagoo wahsanayay kacayaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, dadkay istustusaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliil, Ilaahayna ma xusaan ilaa wax yar maahane subxaanahu wa tacaala. Inta yar oo la arkayay dadka u jeedaan keliya, intaasay Ilaahay xusaan munaafiqiinta. Idan aad bay u fiican tahay tilmaantaa munaafiqiinta ay leeyihiin inaanan ku sifoobin oon ka tagno oo aan ku sifowno tilmaanta dadka saalixiinta ay leeyihiin oo salaada xifdiya oo salaada ilaaliya oo Rabbi ammaanay subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay kitaabkiisa uu ku ammaanay inaan ku sifowno sifadooda ayaa aad iyo aad u qiimo badan. Yay yihiin dadka Ilaahay ammaanay? Waa dadku Ilaahay kitaabkiisa ku ammaanay ee uu yidhi insaankii waa la abuuray, haluucnimaa lagu abuuray. Haluuc waxaa loola jeedaa qofaan sharna u adkaysan karin, khayrkana manciya. Ilaahay sidaa ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala: insaankii haluucnimaa lagu abuuray oo idaa massahu sharu jazuuc, haddii dhib iyo dhibaato taabatana waa argagaxa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa idaa massahu alkhayru manuuc, haddii khayr uu taabtana waa manciyaa, waa celiyaa oo ma jecla dadka walaalihiis ee muslimiinta inay kala qayb qaataan. Sidaasaa lagu yaqaanaa insaanka aan wanaagga iyo qiimaha lahayn. Yaa ka fagtay? Ila almusalliin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, dadka dukada maahane. Musalliin yaa la yidhaahdaa? Dhammaanteen maanta salaadda waa dukanaa, laakiin tilmaamo dhowr ah ayuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamooyinkaas dhowrkaa qofkii laga helo ayaa musalli xaqiiqo ah oo Ilaahay agtiisa wanaag iyo qiimo ku leh. Ila almusalliin, dadka musalliinta ah maahana buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Musalliinta yaa la yidhaahdaa? Musallima waxaa la yidhaahdaa qofka salaada dukada oo markuu salaada ka soo baxana xumaanta iyo fisqiga iyo waxyaabaha Ilaahay xaaraantinimeeye aada? Waa maya. Musallima waxaa la yidhahdaa qofka maalinna dukada, maalinna ka taga? Waa maya. Musallima waxaa la yidhaahdaa qofka intuu shaqaynaayana salaada Ilaahay ka taga subxaanahu wa tacaala, intuusan shaqaynayninna salaada dukada? Ninkaasna lama yidhaahdo. Ila almusalliin, musalliinta buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Musalliinta xaqiiqda ah ayuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaa tilmaamooyin ilaa ay dhowr gaaraaya ayuu Ilaahay ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo tilmaamooyinka Ilaahay tilmaamaya iska arkaa waa musalli xaqiiqo ah, wanaag ayuu Ilaah agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii iska waaya tilmaamooyinkan la tilmaami doonana musalli xaqiiqo ah ma aha, salaadiisa waa salaad marduud ah, waa la soo celiyaa. Waayo nebigu wuxuu yidhi qofku haddii salaada uu dugto oo salaada uu wanaajiyo, rukuucdeeda, shuruudeeda, arkaanteeda uu hagaajiyo, ayadoo ducaynaysay Ilaahay agtiisa aadaysaa subxaanahu wa tacaala. Allah ku wanaajiye saad ii wanaajisay leedahay, koray aadaysaa, Ilaahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Amaa haddii salaada uu dayaco, uu ku cayaaro, samada markii aadaa laga soo xirtaa, maro baali ah oo madow oo kale in loo soo duuduubo ayaa wejiga looga soo tuuraa. Markaasay leedahay: dayacaka Allah kamaa dayactanii, Ilaahay ha kuugu dheela saad iigu dheeshay oo kale. Idan dhammaanteen salaadda inayna habaarayso ayaad u malaysaa. Sababtu waxay tahay danaheennii adduunka iyo kuwii aakhiro kulli waa gefnay. Sababtuna waxay tahay salaaddii Ilaahay ayaan dayacnay oo aan ku cayaarnay, waxaanan isku malaynaa musalliyiin xaqiiqo ah. Haddaba musalli xaqiiqo ah ayuu Ilaahay tilmaamaa subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta koowaad maxay tahay? Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa tilmaanta koowaad, salaaday daa'imaan. Salaadaha Ilaah subxaanahu wa tacaala habkuu ugu dhiibo ugu ammaanaystay uga soo baxaan.
Waa daa'imayaan oo marnaba ma faaruqaan salaada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Markay salaada fajarkaa dukadaan, midda duhurkay u hilow qabaan. Duhurka markay ka baxaan, casirkay ka fikiraayaan. Casirka markay ka baxaan, maqribkay ka fikiraayaan. Maqribka markay ka baxaan, salaada cishay ka fikiraayaan, ilaa Ilaahay ay kaga tagaan subxaanahu wa tacaala. Idan salaaday daa'imaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Markay xanuunsan yihiin salaaday ka fikiraan, markay caafimaad qabaan salaaday xoojiyaan. Hadday istaag ka dukan waayaan, fadhigay ka dugtaan. Hadday fadhi ka dukan waayaan, jiifkay ka dugtaan. Hadday jiif ka dukan waayaan, maskaxdii qalbigay ka dugtaan. Marnaba ma faaruqaan salaada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan naqaanaa maanta markuu madaxana xanuunaba inaan salaada Ilaahay ka tagno subxaanahu wa tacaala. Haddii cisbitaalna la jiifiyey inaan salaaddii Ilaahay la dukanin. Haddii waardiya lagu jiro inaan salaaddii Ilaahay la dukan subxaanahu wa tacaala. Arrimooyinkaasoo dhan ma aha dadka musalliinta ah ee Ilaahay agtiisa wanaagga ku gaaray, laakiin musalli xaqiiqo ah waa qofka salaada daa'ima buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Salaaday daa'imayaan tilmaantaasaa lagu yaqaanaa, waaladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Tilmaanta labaad buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum. Mar allaala markii ay guteen cibaadadii Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa waxay gudanayaan haddana xaqa bini aadamka ah. Maalkii ayaga ay shaqaysteen ayaa waxaa la leeyahay xaq baa lagu leeyahay oo macluum ah oo la yaqaano. Cid xaq ku yeelan kartaa ma jiro, laakiin waxayba og yihiinba in Ilaah subxaanahu wa tacaala arrintan uu amray, wanaagna ay ku gaarayaan. Yay siiyaan xoolahooda? Lissaa'ili waalmaxruum. Ninka saa'ilka ee weydiistaa iyo midka maxruumkaabuu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Maxruum waxaa dhici karta in loola jeedo, mufasiriinta gobol ka mida ay ku fasiraan qofka aamusan ee aan wax weydiisan, maca daalika u baahi iyo dhibaato qabaa. Ninka noocaasa maxruum ayaa la yidhaahdaa. Ninka saa'ilka waa nin u soo banbaxay ee weydiistay. Maxruumkana dadka mu'miniinta ayaa waxaa la rabaa inay indheer garad noqdaan, oo dad baahan ayaa jira, maradoodu ay caddahay, wax u baahan, maca daalika dadkaas ayay gartaan, markaasay siiyaan. Waxaa lagu yaqaanaa calaamadaha ay leeyihiin ayaa lagu yaqaanaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, tacrifahum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaaf. Dadka ma weydiisanayaan. Weliba ninka jaahilka yaxsaba, wuxuu u maleeyaa ninka jaahilka inay aqniyo yihiin, dad deeqtoon oo kaaftoon inay yihiin ayaa loo maleeyaa buu dhahay Ilaah, min atacafufi, dhowrsanaanta darteed, xishoodka iyo dhowrsanaanta ay qabaan dartood ayay sidaa u yihiin buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan waa tilmaanta labaad ee lagu yaqaana dadka musalliinta ah. Xoolihii ayaga ay shaqaysteen ayay xaq ka bixiyaan maskiinka baahan, kan maxruumka ah, qof kasta oo dhibaataysan, jidka khayrka ah waxaasay markaa ku bixiyaan. Tilmaanta saddexaad ee lagu yaqaana dadka musalliinta xaqiiqda waxa waaye buu yidhi Ilaah, waaladiina yusadiquuna biyowmi ddiin. Waa dadka rumaysan oo aaminsan yowmuddiin. Yowmuddiin inay aaminsan yihiin waxaad ku fahmaysaa waa u dadaalayaan, waa u khushuucayaan, waa u camal qabanayaan, wanaaggeeday ku soconayaan. Saasaa lagu yaqaanaa oo lagu fahmi karaa inay yihiin dad aaminsan yowmu alqiyaama. Waayo haddii lagu yidhaahdo marti ayaa kuu imaanayso ood aaminsan tahay, waad u diyaar garowdaa imaanshaheeda. Maca daalika ayaa qofka muslimka ah inuu qiyaamo aaminsan yahay waxaa tilmaan u ah oo lagu ogaanaa rumaynta Ilaah subxaanahu wa tacaala, diinkiisuu markaa rumaysan yahay. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka hadlaaya dadka noocaas ah, waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Wabilaakhirati hum yuuqinuun. Aakhirana way yaqiinsan yihiin. Waxay rumaynayaan waxyaabihii adi lagugu soo dejiyey, wixii hortaada la soo dejiyey kaasay rumaynayaan. Aakhirana way yaqiinsan yihiin buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Macnaha inay yaqiinsan yihiin waxaa lagu kasay camal qabashadaas iyo wanaaggaas ay camalka markaa u qabanayaan. Waaladiina yusadiquuna biyowmi ddiin, yowma alqiyaamay rumaysan yihiin. Yowma alqiyaama ninkii tagoo salaad laga waayo sakhare ayuu leeyahay, taasay og yihiin. Waayo Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayay muxuu yidhi dadka ahlu jannaha ah jannada dhexdeeday iska su'aalayaan, maxay isweydiinayaan cani almujrimiin, dadka mujrimiinta xaggooda. Maxay dhahayaan? Maa salakakum fii saqar, war maxaa saqar idin soo geliyey? Saqara maa meel la yimaada ah? Waayo saqara waa meeshuu Ilaahay yidhi laa tubqii walaa tadar, ma baaqi yeesho jasad, waxay ka tagta male, lawaaxatun lilbashar, bani aadamka jasadkiisay cuntaa. Saasaa la yidhiye maxaa idin keenay? Weliba calayha 19, 19 malaa'ig oo xoog laho zabaaniye ah ayaa meesha joogta buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Loo carbiyeeyey oo loo tababaray inay dadkaa ciqaabaan oo ay cadaabaan, aan weligood qoslin, aan naxariis lahayn, dad noocaasaa joogee. Maa salakakum fii saqar? Markii sidaas ay yidhaahdaan kuwii waxay leeyihiin qaaluu lam nakun min almusalliin, Kuwa dugto anagu ma ahaan jirin, salaadaan dayacnuun ku dheelnay, salaadaan ka hordni jirnay. Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax marka la maqlo waxay aadi jireen fisqiyaha iyo meelaha xunxunka ah, jiifka iyo hurdaday isku dhejin jireen. Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax marka la yidhaahdo dukaamadooday fadhin jireen. Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax marka la yidhaahdo waxay ahaayeen dad Ilaahay diinkiisa ka leexda subxaanahu wa tacaala. Markaasay leeyihiin lam nakun min almusalliin, kuwa dugta anagu ma ahaan jirin. Walam nakun nudcimu almiskiin, kuwa masaakiinta quudiya ma ahayn. Waxaan ahaan jirnay kuwo bakhiiliin ah oo xoolahooda aan waxba markaa ka bixinin, saana markaa waa ahayn. Walam nakun nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, baatilka iyo xumaanta wixii dabaasho aan la dabaalan jirnay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi addiin, yowma alqiyaamana waa beeninsaneen ayay leeyihiin. Xataa ataana alyaqiin, ilaa geerida ay nooga timaado ayaan saas ahayn. Markay geeridu timidna famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, wixii wax anfacayey wax anfacooda waxba u anfici maayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ambiyaalkii shafeecayey, owliyaalkii shafeecayey, dadkii mu'miniinta Ilaah uu ku karaameynayay inay shafeecaan waxba u tari maysa shafeecadooda, waayo dad cahdi Ilaah agtiisa dhigtay ma ahayn, salaaddii Ilaahay ayay dayaceen subxaanahu wa tacaala. Idan dadkan maalinta qiyaamo beenisan ay rumaysan ayaa lagu yaqaanaa dadka musalliinta ah. Tilmaanta kaley leeyihiin maxaa waaye? Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, cadaabka Ilaahayay ka cabsanayaan subxaanahu wa tacaala, ayagoo guryahooda jooga oo tolkooda ku dhex jira oo difaac iyo waxyaabo iyo manca haysta ayay haddana cabsanayaan. Maxay u cabsanayaan? Cadaabka Ilaahayaa laga cabsanaa subxaanahu wa tacaala. Weliba malaa'igta markuu Ilaahay tilmaamayey wahum min khashyatihi mushfiquun, cabsidiisay la cabsanayaan subxaanahu wa tacaala. Waxay og yihiin haddii laxdo Ilaahay ay faaruqaan inuu Ilaahay qabsanayo subxaanahu wa tacaala. Adduunka in loo keenay cibaaday og yihiin oo cibaadadaa hadday ka tagaan Ilaahay ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Idan sidaasaa lagu yaqaanaa tilmaantooda kale, waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, cadaabka Ilaahayay aad uga cabsanayaan. Qiyaamaha marka la tago dadka muslimiinta ah qaarkood qaarka kale way is-su'aalayaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, waxbay isweyweydiinayaan. Markay isweydiiyaan hadalladooda waxaa ka mid ah qaaluu innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin, horay annagoo adduunka joognaan cabsan jirnay, guryaheenna annagoo ku jirna kuwo khawfaan ahayn. Waayo qofkan inuu salaada subax soo kaco maxaa ku xambaaraya? Waa cabsi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Inuu biyahaas qabowga ku weys qaato maxaa ku xambaaraya? Waa cabsi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Mugdigaas iyo meeshaas inuu ku soo socdo masaajidka u aada maxaa ku xambaaraya? Waa cabsi Ilaahay. Idan dadkaa waxaa lagu yaqaanaa cabsi Ilaahay ayay la cabsanayaan. Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, cadaabka Ilaahay ayay ka cabsanayaan. Weliba dadka ahlu jannaha markii jannada ay galaanay sidaa yidhaahdaan kabacdi waxay dhahayaan famana allahu calayna wa waqaanaa cadaaba asamuum, Ilaahay ayaana galladaystay maanta oo naga ilaaliyay cadaab gibileed. Cadaab asamuum, naara samuumaa la yidhaahdaa. Summi waxaa la yidhahdaa dulduleelka jidhka ku yaala, meeshaasay cuntaa. Maca daalika ayaa dadkan waxay dhaheen Ilaahay ayaana galladaystay oo naga ilaaliyey cadaaba asamuum. Caaisha waxaa u yimid baa la yidhi Curwa oo wiil abaryar ay u tahay markaa ah. Caaisha way dukanaysay ayaa la yidhi oo salaad ayay u taagneed. Ninkan markuu yimid kabacdi ayuu albaabka u soo garaacay. Albaabka markuu u soo garaacay Caaisha suuratu Tuur bay akhrinaysay, waxayna dhehaysay famana allahu calayna wa waqaanaa cadaaba asamuum. Ninkan waa ka tegey ayaa la yidhi, magaalada ayuu aaday. Suu cabbaar u soo wareegaya waa soo noqday, meeshuu yimid haddana. Markuu meeshii yimid ayaa Caaisha weli way taagan tahay, waxay leedahay famana allahu calayna wa waqaanaa cadaaba asamuum. Ninkii waa ka tegaa la yidhi Curwa, waa u soo noqday haddana cabbaar asagoo maqan oo dantiisa soo dhammaystay, Caaishana weli ay taagan tahay, ay akhrinaysa aayadda Ilaah famana allahu calayna wa waqaanaa cadaaba samuum, wahiya tabkii, ayna oynaysa ayaa la yidhi Caaisha radia allahu canha. Idan sidaas ayay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, tilmaantaasaana lagu yaqaanaa musalliinta, waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun, cadaabka Ilaahay mid laga aamin noqon karo ma aha. Sidaa darteed ayaa cadaabka Ilaahay saasay uga cabsanayaan dadka ayagu markaa la yidhaahdo musalliinta. Tilmaanta kale ee lagu yaqaana waxay tahay waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa dadka farjigooda xifdiya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxay ka xifdinayaan macaasi iyo xaaraam, waxay ka xifdinayaan xaaraam iyo waxyaabo Ilaah u diiday subxaanahu wa tacaala. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa dadka farjigooda xifdiya oo farjigooda ilaalinaya. Waxay ka xifdinayaan xumaan iyo zino.
Waxay ka xifdinayaan wax walba oo aan loo banaynin ilaa calaa aswaajihim, zawjooyinkooda maahane, xaasaska ayagu ay qabaan maahane, aw maa malakat aymaanuhum, ama wixii markaa midigtoodu ay hanatay, waayo fa innahum hayru maluumiin. Kuwaasi lagula dagaali maayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi kuwa lagula dagaalayo oo la dhahayo maxaad saas u yeesheen ma ahan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa u oggolaaday, Ilaah ayaa u fasaxay, Ilaahay ayaa u baneeyey musalliinta inay shahwadooda ku gudan karaan. Weliba haddii sida ay u isticmaalaan wanaag iyo horumar iyo sharaf ayay ku gaarayaan, sida rasuulku uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatuullahi wasalaamun calayhi: ina likulli tasbiixatin sadaqa. Tasbiix kasta waa sadaqo, alxamdu lilah kasta waa sadaqo, subxaana Allah kasta waa sadaqo, wa fii budci axadikum sadaqa. Galmada axadkiin xaaskiisa uu u galmoonaayo ama uu u tegaayo jimaac ahaan waa sadaqo, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sadaqay u noqonaysaa. Asxaabtu aad bay ula yaabtay, markaasay dhahday: Rasuulka Ilaahayow, axadkeen intuu shahwo guto oo shahwahaysay uu ka faaruqo oo talladud iyo macaansi uu la kulmo, miyaa haddana ajir loo qoraa, Rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi: Ara'aytum low wadacaha fi lxaraam akaana calayhi wisrun? Asxaabtaydiyay, waxaad iiga warantaa haddii biyihiisa iyo nudfadiisa uu meel xaraama u isticmaali lahaa oo ku shahwo gudan lahaa, akaana calayhi wisrun, korkiisa dembi ma ahaan lahaynoo? Haabay dhaheen asxaabta. Kadalika idaa wadacahaa fi lxalaal kaana lahu ajr, buu yidhi nebiga. Sidaa darteed ayaa meel xalaal ah hadduu u isticmaalo ajir loo qoraa, ajir baa loo qoraa. Furuujta oo la ilaaliya aad iyo aad bay u qiimo iyo wanaag badan tahay, khaasatan shabaabkii dhallinyarada, rag iyo dumarba waxaa aad iyo aad u qiimo badan inay farjigooda ilaaliyaan, ay ka ilaaliyaan xumaan, ay ka ilaaliyaan zino, ay ka ilaaliyaan wixii Ilaah u diiday oo dhan, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum hayru maluumiin. Lagula dagaali maayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Laakiin faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Nin walba oo dalba oo raadiya arrintaa gadaasheeda wax kale wuu xadgudbay. Qof kastoo farjigiisa meel kale u isticmaala wuu xadgudbay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Musallinimaan sheeganaynaa mar walbee tilmaamihii ayaa naloo wadaa oo naloo sheegaa, waayo tilmaamahan kulligeen waxaa laga yaabaa inaanan ku sifoobin ilaa qalla maa qal, in yaroo Ilaah u naxariistay maahana subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta kale musalliinta lagu yaqaana waxa waaye waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa dadka ammaanaadkooda iyo ballanadooda ilaaliya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ammaanada oo la ilaaliya min aliimaan bay ka mid tahay. Cahdiga iyo ballantana waa la mid, ha ahaata mid Ilaah subxaanahu wa tacaala laga qaaday, ha ahaata mid bani aadam laga qaaday, intaasoo dhan bay ilaaliyaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta kale lagu yaqaanaa waxay tahay waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Waa dadka markhaati kaca sida uu yahay u istaaga buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Shahaadatu zuur iyo markhaati beenaala ma furaayaan. Ninkaanaa kula dhashay ama kuu dhow ma yaqaaniin, xaqa sida uu yahay ayay u sheegaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniintaoo markhaatiga sidii uu ahaa u fuliya oo uga soo baxa, walow calaa anfusikum, naftaada xataa ha lagu markhaati kaco, aw alwaalidayn waalaqrabiin buu yidhi Ilaahay. Waalidka ha lagu markhaati kaco, tol iyo qaraabo ku dhow ha lagu markhaati kaco, waayo hadday faqiiro yihiin ama ay taajiro yihiin faallaahu awlaa bihima, Ilaahay ayaa ka awliyeysan. Idan markhaati beenaale ma furaan. Markhaati beenaale oo la furo laguma yaqaano dadka musalliinta ah. Rabbi dartiisay maragta u furaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala ay uga cabsadaan. Waayo fajtanibuu rijza min alawthaan buu dhahay Ilaahay, sanamada qurunkooda ka dhaqaaqa, wajtanibuu qowla zuur, markhaati beenaalahana ka fogaada buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana maalin ayuu asxaabta la hadlay, markaasuu yidhi: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiyaalka la gala kuwa ugu waaweyn buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala nebigiisa. Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, haa ee noo sheeg ayaan dhahnay bay dhaheen asxaabta. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alishraaku biاllah wa cuquuqu alwaalidayn wa shahaadatu azuur, alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Rasuulku wuxuu yidhi dembiyaalka la galo waxaa ugu waaweyn Ilaahay oo loo shariik yeelo.
Waxaa ku xiga hooyo iyo aabbo oo lagu caasiyo. Waxaa saddexeeya markhaati beenaale. Nebiga kama suulin inuu ku celcelinayo alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, xataa qulnaa laytahu sakat, ilaa aan isdhahnay muu iska aamusa liibaanye nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan markhaatiga habka uu yahay ayay uga soo baxaanay u fuliyaan dadka musalliinta ah ee salaada ilaaliya. Tilmaanta ugu dambaysa oo Ilaah uu ku sifeeyey maxay tahay? Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Salaadooday xifdiyaan oo ay dhowraan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Cunugaa iga ooya darteed ugama tagto hooyada salaada, waxbaa dabka ii saaran dartiis ugama tagto hooyada salaada, laakiin sidii loogu talagalay ula timaadaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala salaadiisay xifdinaysaa oo ay ilaalinaysaa. Canug ooynaya haddii salaad aad uga tagto, yowma alqiyaama laguu haystaa. Shaqa darteed haddaad salaad uga tagto, yowma alqiyaama laguu haystaa. Intaasoo dhanba Ilaah subxaanahu wa tacaala ma oggola. Salaaday xifdiyaan oo inay xifdiyaan oo ay ilaaliyaan ayaa lagu yaqaanaa. Dumarka si qaasa haddaan ula hadalno, waa inay aad iyo aad Ilaah uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Weliba salaada ay dukanayaan waa inay ka dhigaan salaad waafaqsan salaaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sida ragga ay u dukanayaan oo ay u xifdinayaan oo kale ayaa loogu talagalay iikana inay salaada markaa u xifdiyaan. Haddii wanaaggaas ay la yimaadaan, Ilaahay wanaag buu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii wanaaggaas ay la imaan waayaan oo ay yidhaahdaan anagu dumaraan nahay ama naagaan nahay, waxa noocaasa qiimo iyo wanaag ku gaari maayaan. Qabrigaa lagu ciriirinaa oo dhibaato iyo rafaaday la kulmaayaan. Weliba rasuulku wuxuu tilmaamay akharu ahlunaar inay yihiin xatabaha iyo qoryaha naarta lagu holciyo kuwa ugu badan inay dumarku markaa yihiin. Sababtuna waxay tahay salaada oo ay mararka gobol ka mida ka tagaan, soonku ay mararka gobol ka mida ka tagaan, lacanadda oo afkooda ku badan, axsaanka oo ay qariyaan. Mid ayada ka mida hal sano haddaad asxaan u samaysa buu dhahay nebiga, hal daqiiqa xumaan ay ku aragto, waxay leedahay lam ara khayr khat, weligayba wax kheyra iima samaynin. Xaaladaha noocaasa waa xaaladay ugu bateen buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam dumarka in cadaabka markaa lagu shido. Maca daalika aad ha u ilaaliyaano, hana bartaana salaada dukashadeeda sida ay tahay. Waxaan dadku ay dhahaan ma taqaannaa waxaan dadku ay yidhaahdaan wanaag lagu gaari ma, waxa dadku ay yidhaahdaan in wanaag lagu gaarayan ay u maleeyaan inay iska dhaafaan oo wixii qiimo iyo wanaag leh oo nebiga ka sugnaaday, asxaabta ka sugnaatay inay ilaaliyaan, taasaa markaa loogu talagalay. Marka salaada oo la xifdiyo waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam salaad Nebiga sala allahu calayhi wasalam salaad ayaan u istaagaa buu yidhi. Markaan salaada u istaago ayaan waxaan damca inaan qirada dheereeyo oon qiro dheer aan akhriyo. Fa samictu bukaa'a asabiy, canugyar oohintiisaan maqlaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan salaada soo dedejinaa oon gaabinaa anigoo ka cabsanaya inay hooyadiis ku fidnowdo. Macnaha hooyadiyaa salaada ku jirtaa, inay hooyadiis ku fidnowdaan ka cabsanaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala, sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in salaadaa la xoojiyo oo laga dhiga mid la xifdiyo oo la ilaaliyo, sida hore aan usoo tilmaannayba, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, dadka salaada xifdiya waaye. Haddaba tilmaamahaasaa lasoo sheegee, maxaa lagu abaalmarin karaa dadka noocaas ah? Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun buu yidhi Ilaahay. Kuwaas jannooyin ayaa lagu ikraamaa oo lagu soo dhowaynaa. Qad aflaxa almu'minuunna tilmaamooyinkan oo kale ayay tilmaantay. Markii ay soo dhammaysay gebagabaysayna waxay tidhi ulaa'ika hum alwaarihuun. Waxbay dhaxlayaan dadkaas. Maxaa la dhaxlaa? Waxa la dhaxlaya geel dhimanaya ma aha, waxa la dhaxlaya lacag dhammaanaysa ma aha. Aladiina yarihuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa dadka jannatulfirdawsa dhaxlaaya oo ku waaraya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Aladiina yarihuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun. Firdowsa maxaa ku dhex sugan? Maa laa caynun ra'at, waxaan weligood indho arkin, walaa samica walaa udunun samicat, dhega aan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bani aadama qalbigiisa aan ku soo dhicin buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo diyaariyey addoommada saalixiintaee wan wanaagsan oo qiimaha iyo wanaagga leh. Idan salaada aan xifdina, aanan ilaalino, aanana ka dhigno mid sidii loogu talagalay ula yimaada. Qofkii ka tagaa waa kaafir, sida nebiga uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Alcahdu aladii baynana wa baynahum, annaga iyo gaalada tilmaanta noo dhexaysa assalaad waaya buu dhahay nebiga. Faman tarakahaa faqad kafara, qof allaala qofkii ka tagaana waa kufriyey. Salaada Ilaahay ninkii ka tagaa waa ka baxay daa'irada islaamkao dhan, bannaanka ayuu ka joogaa.
Shaqiiq ibni Cabdullaahi oo nin taabici ah wuxuu yidhi, asxaabta nebiga ma jirin camal ay u arkeen haddii laga taga in lagu gaaloobayo ilaa salaada maahane. Salaada qofkii ka tagaa kaafirnimo ayay ku xisaabayeen laguna tilmaamayey. Idan salaadaas aan ilaalino, aan dhowrno, aan xifdino. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal ayuu u diray Yaman. Markaasuu yidhi, Mucaadow, waxaad u tegaysaa qoom ahlu kitaab ah. Markaad u tagta, falyakun awal maa yadcuuhum, shayga ugu horreeyaad ugu wacaysa ha noqdo shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuula allah, shahaado iyo inay qiraan in Ilaahay maahana alla kaloo xaqnimo lagu caabudo adduunka uusan jirin, wa annii rasuuluullaahi, anigana rasuulka Ilaahay inaan ahay. Fa inhum ataacuu lidaalika, hadday arrintaa kaa aqbalaan oo ay kaa yeelaan oo laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah ay yidhaahdaan, faclimhum, waxaad u sheegtaa ana Allaha tacaala iftarada calayhim, Ilaahay inuu ku waajib yeelay korkooda khamsa salawaat, shan salaadood, fii kulli yawmin waleyl, habeen iyo maalinba, 24kii saacba shan salaadood inay waajib ku tahay inuu Ilaahay ku waajib yeelay, sidaana markaa u sheeg. Fa inhum ataacuu lidaalika, hadday arrintaa kaa ateecaan oo ay kaa yeelaan, faclimhum, waxaad u sheegtaa ana Allaha tacaala iftarada calayhim, Ilaahay inuu ku waajib yeelay sadaqa oo tu'qadu, sadaqa in waajib ay ku tahay oo tu'khadu min aghniyaa'ihim, taajiradooda laga qaadayo, oo faturaddu calaa fuqaraa'ihim, faqiiriintooda lagu celinaayo. Taajiriintoodaa laga qaadaa, faqiiriintoodaa la siina. Fa inhum ataacuu lidalik, hadday arrintaa kaa yeelaan oo ay dhahaan zake waa dhiibaynaa, fa iyaaka, Mucaadow, iska ilaali wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kan ugu qiimaha iyo wanaagga badanna ha ka qaadin buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wattaqi dacwata almadluum, ninka madluumka ah ee la dulmiyey inkaartiisana ka gambo. Nin madluum ah weliga agtiisa ha istaagin, dhibaato ha gaarsiinin, waayo ninka madluumkaa fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, inkaartiisii Ilaahay xijaab uma dhexeeyo subxaanahu wa tacaala. Idan xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan salaadu inay tahay salaad aad iyo aad u qiimo badan oo cizi iyo sharaf lagu gaaraayo. Qofkay ilaalisaa, waxay ilaalisaa maalkiisa, waxay ilaalisaa nafsadiisa, waayo nebigaa yidhi, waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah wa yuqiimu asalaat wa yu'tu azakaa, fa idaa facaluu dalika, hadday intaas sameeyaan, laa ilaaha ila allah bay dhaheen, salaaday Maxamed rasuulullahi raacsiiyeen, salaaday xifdiyeen, zakaday guteen, intaa hadday sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, maalkooda iyo dhiiggooday iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi alislaam, islaamka xaqiisa maahane. Ilaahayna aayad kale ayuu ku yidhi, fain taabuu wa aqaamuu asalaat waatawu azakaat fakhalluu sabiilahum. Hadday tooba keenaan, shirki iyo xumaan ay ka soo rujuucaan, ay Ilaah keligiis waxidaan, salaada ay toosiyaan, zakada ay gutaanay la baxaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u dhaafa, ha dilina, dhibaato kale ha gaarsiinina. Aayad kale Ilaah wuxuu dhahay, fa ikhwaanukum fi ddiin, walaalihiin waayo diinkay idinkula walaala yihiin. Haddii laa ilaaha ila allah laga waayo, salaad laga waayo, zake laga waayo, walaalihiin ma aha. Meeshaad ku aragtaan laaya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Amaa intaa hadday la yimaadaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, walaalihiin waayo, diinkeenna idinkula walaala yihiin buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan aad iyo aad ayay salaaddu waxay u leedahay qiimo iyo fadaa'il fara badanoo meeshan aan lagu soo koobi karin. Intaa waxaan ku joojinaynaa fadaa'isha salaaddu ay leedahay, kayfiyadii hababka loogu talagalay dukashadeeda iyo sida loo dukanayo ayaan markaa u gelaynaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Intaasaan haddana u gelaynaa. Waxaan gadaal ka sheegi doonnaa haddii Rabbi idmo shuruudaha iyo arkaamaha salaadu ay leedahay, laakiin intaanan u gudagelin ka hor, waxaan marka hore hadda tilmaamaynaa oo aan sheegaynaa kayfiyada salaadda markaa loo dukanayo. Maalin maalmaha ka mida nebiga oo masaajidka fadhiya sala allahu calayhi wasalam ayaa nin soo galay. Markuu ninka masaajidka soo galay, geeskaasuu istaagay, laba rakaco ayuu dugtay. Labadii rakaca markuu dhammeeyey kabacdi ayuu rasuulka u yimid, fasallama, nebiga ayuu salaamay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga salaamta uu ka radiyey, markaasuu yidhi, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, bax noqo, soo duka, ma dukanini. Xaqiiqda ninkii waa soo dugtay marka la fiiriyo, laakiin nebigu wuxuu yidhi, irjic, bax noqo, fasalli fa innaka lam tusalli. Ninka waa baxay, haddana laba rakaco kale ayuu dugtay. Rasuulkuu u yimid, nebiga ayuu salaamay, rasuulka salaamtuu ka ridiyey, haddana wuxuu yidhi, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, bax duko, ma dukanine. Ninkii waa baxay, haddana waa soo dugtay, waa soo noqday, nebiguu salaamay, nebiga salaamtuu ka ridiyey, wuxuu yidhi, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, bax duka, ma dukanine.
Waxaa laga yaabaa maanta dadka gobol ka mida haddaad tahdo habkaan ma loo dugto, waysqaadkaaga qalad eh, salaadaadaasaana inuu kula dagaalo. Intaasaan dukanayo ku leeyahay, haddaad islaamnimada i baraysaa miya? Haddaad diinka ii sheegaysaa miya? Sidaas ma taalo. Meeshaan waxaa yaala waxaadan kasaynin. Wixii aad ogaato oo laguu sheego oo aad barato ku camalfal, waxaadan ogeynna markaad ogaato ku camalfal oo aad maqasho. Ee kibirka iyo isla weynida ha la dhaafo, oo qofka marka loo sheega habkaana wax loo sameeyaa la yidhaahdo nebigaa yidhi ama ilaahaa yidhina loo raacsiiyo, isla markii ha fuliyo. Hadduu qofku ku dhihi waayo ilaahayaa yidhi ama nebigayaa yidhi, ka diid haddaa rabtid. Laakiin haddiiba lagu dhaho ilaahayaa saan yidhi ama nebigaa sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, samcan wa taacan dheh. Saasaa wanaag iyo qiimaha ku jiraa. Maalin maalmaha ka mida ayaa Xudayfa wuxuu arkay nin dukanaya oo dugtay. Markaasuu yidhi, kaalay, meeqa sanadsaan u tukanaysay? 40 sanasaan u tukanayay buu yidhi. Wallaahi haddaad saan ku dhiman lahayd buu yidhi, waxaad ku dhiman lahayd diin aan diinta Nebi Moxamed ahayn salawaatullahi wasalaamun caleyh. Yaa ku yidhi saan u duko? Waayo habkuu u dukanaya maba ahanba had waafaqsan habkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkuna wuxuu yidhi, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, war saad ii aragteen anuu u dukanayo u dugta. Nebiga annaga ma arkin sala allahu calayhi wasalam, laakiin jiilba jiil ayaa diinkana la soo gaarsiiyey, waa la soo xifdiyey, waa la soo ilaaliyey, kutubo ay ku qoran yihiin saxaax ah dhammaantood, kulligood inaad ogaataa lagugu talagalay. Waxyaabaha kale xirfadaha waad ilaalisaa, waad sugtaa, amaa salaad waxaad ka dhigaysaa shay aan qiimii wanaag lahayn. Waa gebgeb inuu sii wuxuu leeyahay Allah aqbal, horena waa u socdaa. Ilaahay ha aqbala subxaanahu wa tacaala, laakiin ilaah muxuu aqbalaa? Wax nadiif ah. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfaca subxaanahu wa tacaala, Suuratu Faadir. Waxaa kor loogu qaadaa oo loo geliyaa Ilaahay wixii tayib ahoo tiib ahoo wanaagsan iyo camalka saalixa samada loo furaa. Amaa wax xun oo khuraafaad ah oo meel aad ka keentay la ogeyn, cidka wax kaa yeelaysa markaa male, waana lagugu soo celinaa. Idan habka hadda aan sheegi doonno waayo habkii nebiga looga soo guuriyey oo u dukanayay. Ninkii maqlow, naagtii maqashay, sidaa u duko oo nebiga uu tilmaamay salawaatullahi wasalaamun caleyh. Waad u jeedaa ninkan saxaabigeela mar kasta la dhahaayo irjic fasalli fa innaka lam tusalli, bax duka ma dukanine. Waa dugtay xaqiiqdii, laakiin salaadiisa ma aha salaad waafaqsan habkii shareecada islaamka marka ahaa. Ninkii markii saddex mar saas loo celceliyey ee nebigana markaa uu diyaar u yahay ninkan inuu wax ka barto, ayuu yidhi, yaa rasuula Allah, sidaas aan u dugtay si aan ahayn ani ma aqaano, mana u dukan karo, ee facallimnii, ibar. Waa isdhiibay, ibar buu yidhi. Nebiga isla markii muxuu ugu sheegi waayey? Wuxuu ugu sheegi waayey habkaan oo kaleu rabay inuu ninku isdhiibo ou yidhaahdo waayahay hadda diyaaraan ahaye, wixii markaa ibar. Waana yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, idaa qumta ila asalaa, marka aad rabto inaad salaad u istaagto, marka hore fatawada, soo weyse qaado, kama amaraka Allah, sidii Ilahay kuu amray subxaanahu wa tacaala, sidii Ilaahay kuu amray u soo weyse qaado. See loo weys qaadanaa marka? Habka Ilaahay noo amraa loo weys qaadanaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila alsalaa faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Saasuu dhahay Ilah subxaanahu wa tacaala. Habka weysqaadka kayfiyadaas waaye. Gacmahaad dhaqaysaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam alaaa maraat, saddex mar ayaad gacmaha dhaqaysaa. Caday inaad isticmaasho aad bay u wanaagsan tahay, waayo nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddaysan dhib ku ahaan lahayn, la amartahum bisiwaak cinda kulli wudu, mar kastay weyse qaadanayaan inay rumaystaan ayaan amri lahaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Hadda wuu amray oo amar istixbaab ah, laakiin amar waajib ah ayaan amri lahaa buu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Hadda waajib maaha, haddaad ka gaari weysaan iska dhaafa, laakiin in la cadaysto aad iyo aad bay istixbaab u tahay, waa wanaagsan tahay. Idan biyahaad soo dhowaysanaysaa. Markaad biyaha keensato waxaad ka dhaqaysaa gacmaha. Bismillaahi ayaa lagu bilaabaa weysqaadka bes. Gacmahaad dhaqaysaa saddex mar. Markaad saddex mar dhaqado gacmaha, biyaad soo darsanaysaa gacantaada. Weelka haddaad gacanta gelisa wax mashaakila kuma sugna haddii weel aad ku weys qaadanayso, laakiin marka hore bishardi waa inaad gacmaha bannaanka ku dhaqdaa. Markaad soo darsato ama biyo caadi uu yahay tubo aad ku weyse qaadanayso, marka hore gacanta ku soo qaado. Maxaa samaynaysaa marka? Fatamadmad wastanshiq, luqluqo oo sandaarsa buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Aayaddu markay tiri yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faghsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiinay tiri. Luqluqasho ma sheegin bay dhahan dadka gobol ka mid a. Afka oo la luqluqdo wejiguu ka mid yahay, sandaarsiga wejiguu ka mid yahay. Rasuulkaa bayaaninaya sala allahu calayhi wasalam. Luqluqo oo sandaarso, saddex maraad luqluqanaysaa. Sandaarsigana waxaa loola jeedaa waa in biyaha aad sacabka ku soo qaadda midigta ah oo sanka biyaha aad ku jiido oo gacanta bidixdan aad ku soo siimiso. Waxaa la yidhahdaa sandaarsasho.
Fatamadmad wastanshaq buu dhahay nebiga. Weliba ninuu la dardaarmayo wuxuu dhahay markaad weysqaadanayso asbiq ilwuduu, weysqaadka xibnaha dhan wada gaargaarsii, wakhallal bayna alasaabici, farahaaga laalaabka biyaha gelgeli, wabaaliq fi listinshaaq, sandaarsiga ku xeel dheerow oo sanka xoog biyaha ugu jiid, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahine, inaad sooman tahay maahine. Markaad sooman tahay waxoogaa yar ayaad ku mataqaanaa gaarsiinaysaa, waayo waxaa la diidaya inay biyaha kugu fagtaan oo soonka markaa uu kaa jabo. Laakiin inta kale wabaaliq fi listinshaaq buu dhahay nebiga, ku xeel dheerow sandaarsiga ilaa an takuuna saa'im, inaad saa'im tahay maahine, inaad sooman tahay. Weliba marka hurdada laga soo kaco aad bay u wanaagsan tahay istinshaaqa. Rasuulku wuxuu tilmaamay inuu shaytaanku ku baryo calaa khayshuumihi, qofka sanqaroorkiisuu baryaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa waxay tilmaamayaan marka weysqaadka biyaha gacanta ku soo qaado, luqluqo, sandaarso. Intaa markaad samaysa wejigaad dhaqaysaa. Wejiga dhaqitaanka waxaa laga bilaabaa manaabit ashacar, meelaha timaha ay ka dhashaan bilowgooda ilaa garka hoostiisa, meeshaasaa loogu talagalay, waa xagga dhirarka. Balacana waxaa laga rabaa ilaa udunaynka, labada dhegood furuucooda iyo agtooda inaad markaa gaarsiiso. Si fiican ugu xeel dheerow. Dadka gobol ka mid waxyaabaha ay tilmaamaan wejiga marka la dhaqaayo allahuma abyid wujuuhana, marka gacanta midigta la dhaqaayo allahuma acdi kitaabana fii yaddi alyamiin, marka bidixda la dhaqaayo allahuma laa tacdina kitaabana fii yaddi shimaal. Waxaas waxba kama jiraan. Qofka mar allaal markuu weysqaadanayo waa kow inuu bisinka bilaabaa. Haddaad hilmaanta laguma haysta, weysqaadkaaga waa kuu saxiix. Bismillaahi aad leedahay keliya, wax kale oo lagu daraayo intaad weysqaadanaysaa ma jiro. Khushuuc ayuu ku weyse qaadanayaa loo baahan yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala habku u weyse qaatay nebigiisa aad u weys qaadanaysaa. Marka saasaad yeelaysaa, wejigana saasaad u dhaqaysaa saddex mar. Marka wejiga intaas aad dhaqdo, waxaad u soo noqonaysaa gacanta midigta ah. Gacanta midigta ah ilaa mirfaqaynkaad dhaqaysaa sida aayaddu ay tilmaantay. Gacanta bidixdaad u soo noqonaysaa, haddana saddex maraad dhaqaysaa. Markaa saddex mar dhaqdo, weliba xusullada si fiican in loo dhaqo ayuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi madaxa ayaad dhaqaysaa ood masaxaysaa. Madaxa qayb keliya oo la masaxa mamnuuc waayo, laakiin waxaa loo baahanya madaxa dhammaantiis in la mado masaxo. Waayo Ilaah wuxuu yidhi wamsaxuu biru'uusikum, ay bishucuuri ru'uusikum masaxa. Waxaad ku soo qaadanaysaa labada gacmaha, labada gacmooda biyo ku soo qaadanaysaa, biyaha daadi. Markaad daadisa meesha ay madaxa uu ka bilowda ka bilow, labada gacmood wad ilaa qadaadka iyo jeegada iyo gadaal aad geyso, ku soo celi. Saasuu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Cali bni Abi Taalib ayaa sidaa ka wariyey. Rasuulku labadiisa gacmood wuxuu ka bilaabay bimuqadami ra'sihi, waa waday ilaa qafaah uu gaarsiiyey, uma rajaca ilaa makaani aladii bada'a minhu, makaankii uu ka bilaabo ku soo celiyey sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaa saas u dhaqda waa hal mar keliya. Hal mar keliya ayaa madaxa saas loo masaxaa oo saddex mar ma aha asaga. Hal mar keliya markaad madaxa sidaa u masaxdo, laba arrin baa kuu bannaan marka dhagaha. Labada arrin ee kuu bannaan maxay tahay? Labada arrin ee kuu bannaan waxay tahay markaad ku soo celiso oo meeshii aad joogtay oo aad ka bilowda aad keento, adoon biyo cusub raadinin, isla gacmihii labada farood dhagaha geli ku dhaq, labada suuloodna baatinka ama daahirka dhagaha kor saas markaa usoo mari, adoon biyo cusub markaa raadinin. Waxaad samayn kartaa inaad biyo cusub raadiso, aad mar labaad hal mar saas u dhaqaysaa. Dhagaha iyo madaxa waa hal mar keliya, ama inta kale saddex saddex mar, laba laba mar, hal hal marna waa la dhaqi karaa. Xubnaha laftigooda mashaakil kuma sugnaa, oo nebigu waa ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam: tawada'a maratan mara, tawada'a maratayn maratayn, tawada'a halaatan halaata, sida xadiiska Bukhaariga uu tilmaamay. Marka saasaad u weys qaadanaysaa. Marka madaxa aad sidaa u dhaqda iyo dhagaha, waxaad u soo gudbaysaa lugaha. Lugta midigkaad ka bilaabaysaa, weliba cirbaha in si fiican loo dhaqo ayuu nebiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta nebigaa waxay dhaheen maalin baan rasuulka la safarnay, nebiga waa naga dib dhacay, waana soo haleelay haddana waqad ahraqtana asalaad, ayadoo salaaddii ayna soo dabooshay, wanaxnu natawada wanamsaxu calaa arjulina, annagoo weys qaadanayno lugaheena masaxeena ayuu nebiga naga daba yimid. Fanaadaa biaclaa sawtihi, codkiisa kii ugu dheeraa buu nebigu ku qeyliyey. Wuxuu yidhi: waylun lilacqaabi min annaar, waylun lilacqaabi min annaar, waylun lilacqaabi min annaar, saddex mar. Cirbaha aan si fiican loo dhaqin cadaab bay leeyihiin buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan cirbaha in xoog loo dhaqa ayaa loo baahan yahay oo loogu talagalay oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu markaana amray. Lugta midigtaa saasaad u dhaqaysaa, kabacdina lugta bidixda ah ayaad markaa usoo gudbaysaa. Weysqaadka dumarka waa la mid, sida raggay u weysqaadanayaan oo kale ayay u weysqaadanayaan. Markay madaxooda masaxayaan, waxaa dhici karta mararka gobol ka mid ah rag ajaanibi inay meesha markaa joogaan. Haddii xaaladdu sida ay dhacdo, waxaa macquulo ayaga loo ogol yahay inay samayn karaan ayagoo shaashkooda ama maradooda u saaran in gacanta ay qoyaan Oo timaha fooda hore ay geliyaanay qoyaan, kabacdina marada korkeeda ay markaa masaxaan. Taasna markaa waa loo ogol yahay, waa samayn karaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam axaadiisya ka sugnaatay taasay tilmaamaysaa qofka noocaasa haddii uu sameeyo, iyo ragga haddii camaamo ay wataanay si fiican ugu saaran tahay oo ay diidayaan inay furaan, iyo haddii mataqaanaa meel qabow la joogo iyo taas markaa waa la samayn karaa. Idan dumarka laftigooda ha u weyse qaataana sidii hadda aan soo tilmaamnay. Marka aad dhammaysa weyseqaadka maxaad leedahay? Weyseqaadka markaad dhammaysa waxaad dhahaysaa: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabdahu warasuulah, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin. Qof kasta oo weyse qaata buu dhahay nebiga, sidii ani aan u weys qaatay oo kale u weys qaata, markuu weysqaadka dhammeeya kabacdi yidhaahda ducadii hadda aan akhrinay oo ah ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabdahu warasuulah, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Ninkii sidaa yidhaahda sideedda janna albaabaheeda ayaa loo furaa. Markaasaa la leeyahay mid allaala midkaad doonta ka gal, midii ilaah kugu talagalaad gelaysaa. Laakiin markii laguu furo albaabkaas gal lagu dhaho iyo soo raaraadi midaad doonta gal marka lagu dhaho, waxaa lagu qiimeeyey oo lagu sharfay markii laguu furo oo lagu yidhahdo meeshaan wixii kaa anfaca guryahan markaa ka deg, ama haddii hal qol inta lagu yidhahdo meeshaan deg, iyo marka lagu dhaho meeshaan dhan wada fiirso, meesha ku anfacda ka deg, kolley meesha ilaah kugu qadaraad degaysaa. Laakiin taasi waa sharaf iyo qiim ilaah uu ku sharfayo subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu intaas sameeyo, arrimahaas uu la yimaado, ducada uu akhriyo, asagoo qalbigiisa aad iyo aad saliim u yahay, Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, waa inuu soo baxaa. Nin rag haddii aad tahay, masaajidkaa lagugu talagalay inaad ku dukato. Dumarka waxaa loo ogol yahay inay guryahooda ku dukan karaan. Masaajidka iyo guriga, guriga u fadli badan naagaw inay ku dugtaan. Masaajidka nebiga iyo gurigooda, guriga u fadli badan. Xaramka iyo gurigooda, guriga u fadli badan. Haddii ay ku dugtaan wax mashaakila kuma sugna masaajidada. Waayo nebigu wuxuu yidhi: laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah. Naag addoommada ilaah dumarkaa loola jeedaye, masaajidada ha u diidina haddii ay rabaan, laakiin gurigooda uga fadli badan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Weliba qol boqolba ka sii dambeeya ayaa usii qiimo iyo wanaag badan. Xuurla-aynta markuu Ilaahay ammaanaya muxuu ku ammaanay? Wareeg la'aan, bixid la'aan, gurigay fadhiyaan buu dhahay Ilaah. Xuurun maqsuuraatun fi lqiyaam, waa gabdha cadcad ah oo lagu keydiyey oo lagu xabisay qiyaamka buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qaymada qolka gudaha loola jeedaa, ma aha gabdho wareega sida kuwa adduunka oo kale. Saasuu Ilaah ku ammaana subxaanahu wa tacaala. Idan fii xaala salaad iyo cibaado darteed ayaa sidaa loo leeyahay. Dumarku marka ay rabaan inay baxaan oo ay masaajidka kusoo dugtaan ay rabaan, shuruud fara badan baa loogu talagalay. Shuruudaha loogu talagalay wuxuu yahay, marka hore waa inay qaadataa malaabista Ilaah subxaanahu wa tacaala amray. Jalbaabka ugu xooga badan ayay labisanaysaa. Midda labaad, markay gurigeeda ka weyse qaadatay baxayso, in wax bukhuur ah ama carfaayo ay marsataa xaaraam ka ah. Abi Hurayra gabar ka hor yimid baa la yidhi maalin, markaasay tiri oo mataqaanaa barfuun ka soo carfaayo. Markaasuu yidhi: yaa amatallah, addoontan Ilaahay xaggeed u socotaa? Waxay tihi: masaajidkaan u socdaa, salaadaan soo dukanaa. Masaajidkana ma u socotaa buu yidhi, barfuunna ma soo marsatay? Waxaad yeeshaa noqo, gurigaaga u noqo, qubayso sida janaabada looga qubaysto oo kale u qubayso buu yidhi. Waayo Abalqaasim ayaan ka maqlay nebigu ula jeedaa oo dhahaya naag kastoo bannaanka u soo baxda oo catar soo marsata zaaniyad waaye, Ilahna salaad kama aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sida janaabada looga qubaysto u qubayso yidhi. Marka hore gurigaaga aad, waxaad ku socotaa wax ma ahee. Sidaa darteeda maanta waxaa laga yaabaa cabaayad xun iyo mara xun inay wadato, waxeeda dhanba laysaga jeedo. Maca daalik waxay leedahay taraawiixaan soo dukanaa, salaadaan soo dukanaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waa shay xaaraam ah oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu markaa diiday. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Waxa dhimanna waxaan ku dhammaystiri doonaa cajalada nambar 2 haddii Ilaah yidhahdo. Wabillahi tawfiiq.